Dowladdeena Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku kulmi doona maalmaha soo socda magaalada Ankara ee caasimadda u ah dalka Turkiga. Labada dowladood waxa ay ka wada hadli doonaan khilaafka ka yimid heshiiskii is-afgaradka ahaa ee sharci darrada ee dhex maray Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda u ah Itoobiya. Kulankan waxa uu dhici doonaa 17-ka bishan Sebtembar aynu ku jirno oo ay maalmo ka dhiman tahay, waxaana looga hadli doonaa kulankan sida kulamadii hore baddii Soomaaliya oo ay ku haysato dowladda Itoobiya. Kol hore ayay ahayd sidan oo kale markii ay labada dowladood ku kulmeen Ankara, iyadoo isgarwadeyn ka ahayd dowladda Turkiga, hase ahaatee is-afgaran waa uu kusoo dhammaaday. Markiisii ugu horreysana kulankan wuxuu ka dhacay sidoo kale magaalada Nairobi, walow ayna dowladda Soomaaliya shaacinin, haddana isfaham darro ayuu kusoo dhammaaday. Labada dhinac ayaa la rumaysan yahay in ay kala taagan yihiin meelo aada u kala fog, walow dadka qaar ay qabaan in labaduba ay jahwareerinayaan bulshooyinkooda oo ay arrimaha gudaha dhibaatooyinka wajahayso. Dowladda Itoobiya waxay ku doodeysaa in heshiiska loo sharciyeeyo oo ay kusii dhaqanto, halka dowladda Soomaaliya ay leedahay mid kalaan ku siinayaa iyo meel kale kaas igula shaqeey. Siday doontaba ahaato, mar walba waxaa la yaab ah oo su-aal mudan oo isweydiin mudan dowladda Soomaaliya oo dagaal ka dhana Itoobiya ku baaqday, cadow kusoo duulo inay tahayna bulshada Soomaaliyeed u sheegtay, arrimaha gudahana khalkhal badan ka dhaliyay hadalkaas, haddana inay kula kulmayso magaalada Ankara si ay kala doodo Itoobiya oo nagu haysata baddeenna. Adiga aragtidaada ma waxay kula tahay dowladda Soomaaliya inay la dagaalayso Itoobiya oo duulaan ku ah, mise waxaad u aragtaa in labada hogaamiye ee madaxweynihii ra-iisul wasaare Soomaaliya iyo Itoobiya ay jahwareerinayaan bulshadooda maadaama culeysaad iyo fashil arrimaha gudaha uu haysto? Hoos igu reeb aragtidaada, aad baa u mahadsan tahay.